Isku noqdo reerkiina adeer maaqayaan maanta adiga reerkiina Cabdiraxmaanow, haddaan afka reerkiina ku hadlo.
Adeer, wallaahi billaahi tallaahi, qabiil walba in yar ba Amxaara ah, qabiil walba Ogaadeen soo ama lama gumaysto, Isaaq gudaha kuma jirto lama gumaysto, Mareexaan gudaha ku jiro lama gumaysto, Hawiyo gudaha, Dir gudaha ku jiro lama gumaysto. Qabiil walba in yar oo mushaar ka qaadata gaalka ayaa daacad u ah gaalka. Shacabka kale ee Soomaali weyn diyaar buu u yahay xornimo ee hoggaan ma haystaan, dad walaaleeya ma haystaan. Dad fiiri hadda dagaalada ka socda waqooyi ama Somaliland ama Khaatuma iyo Somaliland ama Daarood iyo ya xigmadda ku jirta dadka in la islaayo maxay tahay? Xigmadda ku jirta maxay tahay? Bilaqays cad, harka cad la isbilaqaysanayo ya wax la inkiri karaa maaha. Xalay waxaan daawanaya ninka booliska magaalada Ceergaaba haysta, nin sharaf leh ah, wuxuu leeyahay saddex saldhig oo booliisa ayaa buuxa. Halkan waxaan ku hayo, wuxuu leeyahay, 50 qof oo ka mid ah dadkii magaalada bilaqaysanayay, xeryihiina waa buuxsameen. Yani dadkii dadka bilaqaysanaya, magaalada bilaqaysanaya. Adeer, dadkaasoo kalean u baahana daacadda ah, ma garad, oo runta sheegaya oo la waxaan waa xaaraan, waxaan waa khalad, waxaan qarannimo maaha, waxaan dal dowladnimo maaha, waxaan waa qabyaalad, waxaan waa mooryaannimo, oo wixii koonfurta ka jiray oo kale. Marka adeer gacali, ma garatay? Yani ninkaas xalay yani waan jirroocday, nin Soomaali u ahay oo ninka booliska Ceergaabaha haystu ahaa, tuugtiibuu soo qabtay, boqolaal ah, boqolaal, hal meel baan 50 ku haynaa ya.
Maano tuug adeer, wax tuug leedahay may jirin adeer. Niman dalkooda ciidoodii bay ku dagaalameen nimankaasi, tuug may ahayn adeer macaan. Niman lalahaa adeer macaan intaasoo casha inta adeer midhe mid baan kuugu daraya, intaasoo maalmood baa Maya, idhegeysa adeer, mid baan kuu sheegay.
Adeer, bilqada. Dagaalaan fiiri adeer, dadku waa diriraan waana kala
Cabdiraxmaan, hadalka maba qaadanaysid. Cabdiraxmaan oo dhegeysa, hadalka maba qaadanaysid. Ciidaad ka weynta ka badan adeer macaan, galata waalida adeer macaan, raalli laga adeer i dhegeyso. Intaasoo maalmood baa adeer lalahaa halkaa culimmada madax dhaqameedkaygu taagnay lahaa nabad baan diyaar u nahay bilaa shuruuda adeer macaan oo aanu diyaar u nahay oo halkaana lagaga taagnaan lahaa far ma qaadi kartaan adeer macaan, ma garatay? Ninka ciidan afatariilaas Ceerigaaba soo galeen ayaa gudaheeda dagaal laga bilaabay oo goobta hogagbad ka idinka adeer macaan, hogagaa idinkaa lahaa qotay marag iyo markhaati doon bay adeer ahay, ma garatay? Marka adeer macaan, idinku gebigood Daarood Ismaaciil anaa kaaga warramaya adeer, anaa kaaga aqoon badan. Xabad wax ku leeyahay adeer, dilkay wax ku leeyihiin, sujuudoo laga wada toogtay adeer wax ku leeyihiin sida cad, ma garatay? Ninka weyn adeer ha ka boodo.
Maxaa Daaroodka la sheegaa baan ahaye, maxaa sujuudda iiga
Ninka wallaahi Soo saddexdii baa maan maray anigu adeer
oo Daarood imaqal waa odagaan odagaan miskiinka ah oo ciraystay.
Adeer, aniga Aniga Islaam baa la
Maxaa sujuudda haddaad iga togashay haddaad geed haddaad halkaa iga togashay Daarood?
Adeer, aniga adeer, anigu laabtaasaan ka xaragooda leen daris ba adeer leedhahay. Cidna ma dulmiyo, cid dulmina cidna kama ogoli. Sidaan tii hore kaaga daasana kaaga diidaya in meel qura laygu dulmiyo anu kaa qaadan maayo oo wallaahi baan
Adeer, adeer, su'aal baan ku weydiiyey. Landerku Somaliland ma qabiil baa iska leh se waa qaran iyo dhul wada la wada leeyahay, wax la wada leeyahay?
No, waan qabiyo qarad ka dhigan karaa saacadan doon intaan qaran ka dhigto badhamo u tusasa shaarka u xidhanaya adeer macaan.
Adeer macaan.
Saacadan doon waan la adeer, aniga ha igu soo hoos kabanin, aniga ha igu soo hoos kab Sheekh Cabdiraxmaan, ha igu hoos kabanin. Heer hebel baynu walaaliyo, heer hebel baynu walaaliyo, heer hebel baynu walaaliyo, ha igu soo hoos kabanin adeer macaan, idinkama qaadanayo adeer. Maanta waan isku tashaday, waan israacay, doorashooyin baan qabsaday, dagaala inta ilagu wasiyaad baro quwadu aad ogeyd baan adeer saa dhulka aan u dhiga cagta hoosteeda aan geliyey afar onanoo yaryar oo waxaan ama ononof ha ka yimaadaan ama ha jabhadeeyaan adeer, wallahi baan biyo u kabanaynin, ma garate? Naagta barta rag iyo dumar taasaan ku hadlayn baan kugula hadlaya adeer macaan. Meesha waxba ma yaalaan, nin walba halkuu ka boodi karaa ha ka boodo, wuxuu iska celin karaa ha iska celi. Anigu raggayga habeen iyo maalin laabtan u ganacan waxaan leeyahay ka kacoo dadka iska celiyo dagaalama ayaan leeyahay aniga kaysiqiir.
Jabadii SSB baa gashay Dawacaley.
SSB aniga weeyaan gabadhan kula hadlaysa SSB, anigu soo kula hadli maayo aniga SSB.
Maabar jeclaa tahay.
Leefka lagaa xiran qoriga, qoryaha.
Anaa adeer, leefkana waa lagaa xidhaya, waa kuwaas.
Leefka lagaa
Waa adeer gacali, waa kuwa SSB, waa kuwa.
Adeer macaan, ciidankaygu ha guulaystaan lena, Ilaahay guusha hana siiyo.
Ambalaasii bay wataan adeer, ambalaasii bay wataan.
Adeer, waa nalaga gardaran yahay Cabdiraxmaanoo, waan iska celinaa dadka wixiina soo doonta, waan iska celinaa, bartoodaan ugu teginaa. Awalkii hore waxaanu lahay war naga jooga, war maatadayada daaya, war na daaya, war faraha naga gacmahaasaa noogu laabnaa. Laakiin maanta nina timir gacanta kuma haysta adeer macaan, nin walba xabad dhacasa ayuu adeer macaan afka la iska gelinaya. Marka adeer Cabdiraxmaanoo, nin walba halkay ka goosan karo ha ka goosto.
Adeer, anigu waxaan ku dhawaaqayaa walaalnimo, islaamnimo. Soomaalida ayaan lasku dirin. Hadday Somaliland qabaa'ilka halkaa wada dega wax wada qabsan karaan ha qabsadaan. Hadday Soomaaliya ku biiri karaan ayagoo salsan ha ku biiraan. Hadday go'ayaan ha go'een. Hadday kala baxay ogaadaad maqal adeer, adeer ima dhegeyso adeer, nabadda wax ka fiican male. Ma maqlaysaa? Dadku waa ehel.
Dadka deegaankan Somaliland aad leedahay waxfaan horta hore. Waxaad leedahay waa laynaya, waa shacabkii deegaankan deganaa oo asaguna le aniga Khaatumaa lay ukaadaad Khaatumaa lay dhahaa, kaa tegey Soomaali baad ka tagtay, anna kaa tegey buu ku yidhi. Adigu sasabo, Daarood ha dhihin, Faqash ha dhihin, Qadaadweyn ha dhihin, ha caayin guryahooda, ha biliqaysan, huwan ha dhihin. War walaal kaalaydha, walaal wax wada qabsanne, war walaal ehel baan nahay, war walaal deris baan nahay, war walaal wixii hore waa waraan isdaba qabanno, dalkeena dhisanno.
Waa intaan taa lahaa. Waa intaan lahaa adeer.
Caqli la imow.
Nabadda miyaan la dhashay anigu? Ee nabadda miyaan la dhashay? Nabadda anigu miyaan la dhashay? Baryada miyaan la dhashay? Aniga shalay miyaan la xasuuqaynin? Aniguna maanta tooka bil tooka adeer macaan, aniguna maanta waa xasuuqaya. Aniga shalay la xasuuqayna, maanta waa xasuuqaya adeer macaan. Walaa anigu Daarood baan u Majeerteen baan u joojinay, walaa Dhulbahantaan u joojinay. Anigu oo afteen baryo culus adeer macaan iyo cagdheer bas bas
Gabar baa tahay, fiiri fiiri fiiri, gabar baa tahay, gabar baa tahay. Waxaan ka tacsiyeynayaa, fiiri, dhaawicii Liyu Booliska arag.
Adeer i dhegeyso, adeer i dhegeyso. Aniga waxaan kuleyl iyo qabow toonna iguma hayaan, kuleyl iyo qabow toonna iguma hayaan adeer macaan. Wuxuu yidhi adeerkii, wuxuu yidhi anigoo wax dili karaya, anigoo wax dili karaya duca qaadan maayo, degta qorigu hay jaro. Adeer macaan, soo ma garanaysid?
Fiiri, waka odayaashii Isaaq nabad bay ku dhawaaqeen.
Haddii Ilaahay naga qabto.
Ma fa waa codad hore, waa codad hore adeer, waxaan ku habsaamina waa codad hore adeer.
Arag, nabad baa rabnaa buu leeyahay, dhegeyso.
Maanta waa maanta codad hore maa waa maanta.
Okaadi dee.
Dhallinyaradayda waanu
Odaygana waa kii la qabtay miyuu ahayn? Waa odaygii la qabtay odayganiye.
Dowladdu heer kasta inta ilaa madaxweyne iyo mas-uuliyiinteeda iyo waxgarkeeda waxaanu ka ciidankaa inay naga xakameeyaan.
Wakaas waa la qabtay, nabad buuna ku baaqay, waana la qabtay.
Odaygana odaygii la qabtay buu ahaa adeer macaan, odaygii dadkii u tagay baa sabaala.
Dee waa odaygii qabtay, waa la dulmiyey, waa la khiyaanay.
Baahi badani ma jirto.
Waa la khiyaamay adeer macan. Maanta anigoo khiyaamadaas igu dhacday adeer qaadan maayo waanada iyo xadiiska aad meesha la fadhida Cabdiraxmaan oo adigoo kutubtaadi ku noqo adeer macan, meesha shaqa ma taala adeer, ka laalaabo kutubtaadi iska
Shalay nabad buu ku baaqayay, maantana wakaas.
iyo dadkii masaakiintaad caawin jirta Sheekh Cabdiraxmaan oo kula talinaya wallah.
Iyo mas-uuliyiinteeda iyo waxgaradkeeda waxaanu ka doonaynaa ciidankaa inay naga xakameeyaan. Nabad baanu ku baaqaynaa annagu. Ilaahay cid nabad nooga baahi badani ma jirto. Ilaahay nabad baanu ka doonaynaa, dowladda iyadana nabad baanu ka doonaynaa, nabad baanu u nahay annaguna.
Abwaankii Bashiir Carab ahaa, Bashiir Dirgax.
Wakuwaa shacabkii oo la laynayo, wakaa shacabkii oo la laynayo.
Adeer social media waanu kula joognaa Cabdiraxmaan oo social media bartaad kaga jirtid barteedaanu kaga jirnaa. Waxa meesha ku waan
Cabdiraxmaan oo dirgax ku soo celi dirgax wakaasi ba ninkaa weynaa abwaanka iyo fanaanka isku sheegaye waa dirgax dee wakaa waa kii dirgax qaadi jiray.
oo garanaya.
Ciidanka
Warda meesha lama kala hadhin dee isaaqoo qoryaa soo qaatay ilaa abwaanintiina ilaa
Lama kala hadhin, lama kala hadhin.
Daniyow.
Isaaqow meel kastaad joogtaan kaca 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 kaca.
Isaaqoo dagaal laabti ka ogaada wallaahi ilaa dirgaxdoodiiba wataa.
Rag iyo dumar kaca. Abti macan heer yaroo inaga inaga midoo samane la yidhahdo Arab oo 7 jilo Arab ka degay ayaa adeer meesha lagu xasuuqiyo culimo dhaqan madax dhaqameedkeenii. Ha laga kaco adeer macan, halkan cumaamada iyo gadhaar cadcad laynoo dhigi maayo, ha laga kaco. Maxaadirayna mari mayso innaga iyo xadiisyo toonna.
Cabdiraxmaanow, qof ogaadeenana soo
Hargeysa laga baxay, Hargeysa laga baxay, arag.
Waa la baxaya adeer, anigaygan kula hadlaya arootaan baxaya, anigaygan adeer kula hadlayo soomaad aragtid?
Basas waaweyn baa baxay, baabuur waaweyn.
Anigaygan kula Cabdiraxmaan, anigaygan kula hadlaya listen.
Hargeysa laga baxayaa.
Haa, Hargeysa Hargeysaan ka baxaya, shiid iyo sabaayad iyo caanaan qaadaya, Hargeysaan ka baxaya iyo rasaysan iibiyey.
Hibaaqay halka kugu dhacaysaa.
Aroortaan baxaya haddii waagu baryo 4ta habeenimo.
Waa Hargeysa laga baxayaa.
Haa.
Cabdiraxmaan magaciisana waxaa la yidhi macal hawiyihii baa soo raacaya Isaaq, maxaad ka maqashay halkaa xogta?
Maya, Dir iyo Daarood bay u kala baxayaan bahashan Hinda ii dhegeyso.
Dee anaaba raacaya, haydhihin Daarood, anaaba ku raacaya, gaalka la dagaalamaya, xoreynaya Jigjige.
De maxaad ii tusay calooshay xanuunta waa naxsuuqay beerka xanuunayaan.
Hinda ii dhegeyso, Hinda ii dhegeyso, inaad ermacan dhiigga laandarnimada ha ku shaqeeyo waa ku oga naag Somaliland daraa tahay inaad ermacan bahashan intii sabaaradii intii masaxaadda way dhaaftay. Ma garatay?
Dee inaad adiga Somalilander baan ahay, iga saari Somalilandnimada.
Nin waliba ninkiisa ha isgarab taago.
Daarood baan ahay.
Inaadeer nin waliba, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan adiguna heerkaaga saf hoosaad kula jirtaa u soo wada baxadeer.
Inaadeer reer Burcaan ahay, reer Burcaan ahay, iga saari dee baash. Ee waa Somalilander baan ahay inaadeer, adigii baaba iga saaraye.
Aniguna adeer nin walba ninkiisa ha isgarab taago. Aniga raggaygii waa la xasuusay macan, anigu waxaan u joojin maaya maanta tan igu dhacday u joojin maaya adeer, cansharaan wax ka bartuun bay igu noqonaysaa.
Waayahay,
Waxa igu aniga
Cabdiraxmaan isagu
sheegaya qabyaalad oo dhinta naar buu galaya Nabi sal slam.
Qofkii u dagaalama oo u dagaalama istustus qabiil naartu galaya. Qofkii dagaalama oo u dagaalama ficilo qabiil naartu galaya. Waxaa nala ka rabaa inaan gaalada la jihaadno iyo gaal raaca. Inagoo aan dhihin fiiri Daarood baa kula jira fara badan, anaa ka mid ah rag badan oo Daarooda kula jira maanta oo Amxaarka iyo wixii la socday ka horjeeda oo raba inuu la dagaalamo. He adigii baa markaa cayrinaya oo la Daarood Daarood Daaroodnimada iyo waxaan iska dhaafa jaahilnimada.
Hey, dhegeyso, dhegeyso adeer.
Ee adeerow, waxaa naga daaya kii qurbac kuwii la qabtay, qolo aan weligoo maqan baa ku jiray, qoladaas la degta maxaa la dhahaa?
Waar yaad qabateen?
De haddeerta kuwa dirta adigu aad sheegaysa lahaa qurbac qobshaba wax noocaa la yidhaha horta meesha yaa degan?
Intee Inaad dhegeyso.
Kuwan ogaadeen mooyaane, qolada kale ogaadeen mooy, kuwa kale maanta waayo meesha degan
Charger, charger oo
iyo shariifadan iyo waxaan maanta maxaabiistan shariifayo taasi ma shariifa?
Sacad Muuse dhegeysta.
War adigu
Waar balkaadi. Waar ku maqlaya dhegeyso. Walaal mikrofoonka ku furayay. Waxaa ku daawanaysa 1100 oo qof.
Waxaan ku wari xaqa ku aadin.
Adin adigu hadartan adin.
Sid waaq weeye.
Adin waaye.
Waxa garatay.
Waaye adin adigu waaye.
Xaqdarada ka dhacday maanta Dawacaley waxay mar horena ka dhacday gobolo kale oo New Police.
Gaashaamo.
Gaashaamay ka dhacday.
Haye.
Markii labaad weeyaan.
Isugu dhegeystaade ninkan Saabara wala way Sacad Muuse. Dhegeysta.
Garatay maaha.
Haye.
Ku soco, ku soco inaadeer, ku soco. Waxaan ognin baad naga daba geynaysaa, ku soco.
Dagaalo maaha, waxa meesha laga waa Soomaali oo la soo adeegsaday shaar dowladeed.
Waa Maxaara.
Amxaar waxay doontaa noqotay. Anigu gaaladaas raalli baan ka nahay. Raalli baan gaalada.
Oo Laftee dhaga.
Marka adiguna xasuuqaysay, diyaaradana la dhacaysay, gaaladaas.
Raalli ah, raalli ah.
Gaaladaasaan Ethiopia nagu soo Soo waxaan garatay.
Raalli ah, raalli ah. Ee, walaal, raalli ah. Raalli ah, xaal qaad.
Xaal may siisay? Weligay may siin.
Weligaa xaal qaad.
Soo waxaan garatay maaha. Marka
Raalli ah. Laftee dhaga, no, no laftee dhaga.
Ethiopian.
Maxaa yeelay?
Wallaahi lafta ay dhegeyso, lafta naga shalay Cabdiraxmaan, lafta naga mid baan kaa odhan.
Waaqi adoo in yar raaliya, waa kuwaas, waa niman Soomaalidu way is ag taagan yihiin, yaa iska xiga yuu dilayaa maanta?
Cid iskama
Kan ka sarreeya iyo kan fadhiya waa laba nin oo walaalaa, siday isku dilaan walaalo haw ma fahmaysaa?
Idhegeyso, idhegeyso, imaankii baanay beelin, dad imaanlaba meesha isku laynay, imaankii baan kuwanay beelin oo imaan qabaane.
Oday Soomaaliyeed baa ta odaynimo u hadal.
Waxa weeye meeshan xasuuq ba ka dhacay, xasuuq aad maati lagu laayay ayaa ka dhacday meeshan. Marka waxaas in laga digtoonaado weeyi, inayna dib u dhicin weeyi. Odayaal nabadoona ayaa lagu laayay oo lagu laayay maanta. Soo wax garatay ma?
Odayga waa soo saarnay hadda.
Marka odayaashan lagu laayay nabadoon bay ahaayeen, nabad bay u socdeen, haddana inta laga soo gudbay hadalkoodii ayaa lagu laayay masaakiin lagu
Soo fariiso adoo ogaadeen, halkaa soo fariiso.
Anaga dagaal noolama tilmaamo.
Zakariya waa na ogaadeen. Kaa soo fariiso.
Anaga waan naqaanaa.
Sax.
Nabadna waan naqaanaa.
Nabad baan rabnay oo nabad.
Soo wax garatay ma? Adigu xaqa
Walaalaan.
Soo wax garatay ma?
Adaan kula jira.
Dhinac walba.
Waar adaan kula jira.
Marka
Gaalka maxaarkan ka xorowno mogosh.
Amxaara.
Ah.
Amxaarkan ogolnay anagu.
Dalla walaalo wada ka soo noqo.
Anagu Amxaar ogolnay.
Walaalo anaa walaalkaay.
Sida ii xasuuqaysid Markan ku dhahdo nabad ayaa
Raalli ahow. Walaalo maxaarka ani adigu gacmaha isa gaalka iska xorayno.
Waar gaal ma jiro meeshan.
Badeena u
Gaal ma jiro. Aniga ka taliya Somaliland.
Diido wallahi.
War dhegeyso.
Wallahi wiilka ogaadeen.
Aniga xaq baa iga maqan, 4 milyan oo Ethiopia degan baa iga maqan oo raba inaan soo goosto.
War ogaadeen wax ku dhaama male.
Ya.
Ogaadeen wax ku dhaama.
Ogaadeena.
Ah.
Ogaadena.
Oo walaalka.
Ogaadeen muu iska soo xoreeyo NFD? Muu iska xareeyo xalka?
Waa nacasnimo. Waa doqonnimo.
Ya, muu iska xareeyo?
Duuma duuma caadi. Waa runtiis.
Muu iska xoreeyo.
Waa runtiis. Waa xorowda ogaadeenow. Xorow.
Meesha quraatay xor ku jooga.
Aa isaga miskiinka wax suuqa shacabka wax suuqaysa.
Soo gartay ma?
Hargeysa laga soo baxay saaka.
War qabiil yaroo Arab la dhahdo, weliba Arab ku weera ayaa meesha Ya.
Arab derbi baa Arab. Derbi.
Derbi saaq waa Habar Jeclo, Habar Jeclo.
Waxay dhiheen Arab waa derbi oo derbi lasuma gargaraaco.
Marka in adeer anigu kugu soo dhaweynay magaaladan.
Khayr Allah ku siiyo.
Waxaan ku leeyahay sheekhayga baa tahay, laakiin xaqa ku adin mar walba.
Dee adin waa kaan adigu adin waa yahay.
Doonanu ku
Fiir ninkan calanka maxaar ku wataa.
Amxaar ma waa calanka cusub ee S ee Isaaqa degan Ethiopia degan.
Laba daalin baa tihin marka. Waa isdagaalaysa.
Wallahi inaan kugu dhufan ahdiga ilaa inaan kugu dhufan.
Laba dakoodii keeda laba daalin baa tihin.
Maya, maya, waa calankayga cusub.
Gaal baa wata calanka.
Calankayga cusub weeye.
May diid.
Amba ka Somaliland baan ka tagaynaa.
Daarood ha diidin.
Amba Somaliland baan ka tagaynaa.
Soo jees.
Anigu ogaadeen baan ogaadeen dambe noo talinaya ma jiro. Oona ogolnahay ma jiro habeeraatee.
War gaal.
Amxaarkan ka jecelnahay.
Waan kuu sheegaya.
Warsa maya, khalad weeye.
Hay, ninkaa galanka jecna.
Kaa waa khalad.
Marka diyaarada igu garaacaysay.
Waxaad tiraahe.
Ninka diyaarada igu garaacaysay.
Soo ku yiri maxaal qaado.
Maya, maya, maya. War waxaas ma ima bogsanayso waxaa way soo bogsii.
Kililka lixaad, kililka lixaad.
Raalli ahow.
Bogsii baan ku
Walaalow raalli ahow. Walaal raalli ahow. Walaal raalli ahow.
Kawdhe.
Walaal raalli ahow.
Marka Iska wada- Iska wada waxaaga.
Raalli ahow. Raalli ahow. Raalli ahow. Isaaqow raalli ahow. Xaal qaad. Kaale hadda kaale.
Maya, iska wada waxaaga, waan soconayaa.
Walaalnimo ku hadal ma hadal. War isku jirtee. Soomaalidaas ku jirtee.
Iskumaan dirin, maxaan ku sheegay?
Wallahi waa isku jirtee. Halo walaal. Gaalka maxaa ka sirtiisa ka
War waan kuu sheegnay, anugu haddaan isaaqnahay amxaarkan ka jecelnahay, amxaarkan rabnaa.
Dee walaal waa khalad.
Amxaarka wargiina soo dhaweeyey.
Walaal waa khalad.
Marka igu dilaysay
Raalli ahow, raalli ahow. Anigu kuma dilay.
Soo agartay
Yar baana jaamacad baa dhiganayay. Waxba ma dhimin. Tagaysiyaa dhimay, Siilaanyo dhimay.
Waa taariikh, waa taariikh qoran. Taariikh qoran weeye.
Tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum. Way tageen. Carruurteennaan walaalayn. Waa carruurtaadii Soomaaliyeed.
War waxaan
Wiilka Daarood waa carruurtaadii.
Nabad ba shalay tole, nabad bay odayaasheedu doonayeen.
Sax.
Nabaddii maxaa ka dambeysay?
Sax.
In carruurteeda
Wareer qolka shaashada qaraaca, codka ku dhegdhegaya odayge. Dadkiinaan meesha fadhiyow, shaashada qolka u qaraaca odayga dee.
Taqaani. Dhulbaanta iyo Isaaq. Labada ku baaq.
Nin Dhulbahante uu iska diiday, Isaaq maraba buu yidhi.
Adigu nabad ku baaq.
Anoo wax walba siinaya, anoo cuntada afka ku gelinaya, ayuu Dhulbahante yidhi Isaaq ima xakumi karo.
Adigu leeshi Walaal dheh.
Anu markaa nin ogaadana siduu xakumi karaa anoo 4 milyan ah?
Walaalow Walaalow dheh, walaalow.
Anoo 4 milyan ah oo Etoobiya degan, siduu nin Etoobiya nin ogaadanaya xukumi karaa?
Walaalow dheh.
Ii sheeg.
Raalli ah.
Siduu ii xukumi karaa? Dhulbahantii wuu diiday inaan xukumo.
Hay.
Anoo wax walba u siinay, u macaan wax walba.
Dhulbaanta dartiisa ula diriraysaa mise dad?
Ma waa arrintan waa arrin naga weyn weyn maqsuud.
Haye.
Marka waa daarodism iyo Isaaq.
Maya.
Waa reer Daarood iyo Isaaq waxay meesha isku hayaan.
Haddaba sirtaan kuu sheegaya. Arrinta Daaroodna maaha, Isaaqna maaha.
Maxay tahay?
Arrintaana markii la yidhi bad baa Itoobiya siinaysaa.
War badda badda ana ka Badda ana ka
Maya, dee ka Markii la yidhi bad baa la siinayaa, walaalkayow, wallahi waa wax qoran. Markii la yidhi bad baa la siinayaa Itoobiya, yaa Itoobiya waxay soo bandhigtay beesha Isaaq dhul baan ka siinaynaa gudaha dhulka la gumaysto. Marka martii baa la waxba isweydaarsanaysaa.
War wax kala saar. Etoobiya badda doonayso waa badda ayada.
Hay.
Badda ana ka xukumnaa.
Hay.
Sida doono waan ka helaynaa.
Hay.
Sidan doono Ayaa ka yeelay.
Maxaan ku soo dartaa?
Bal dhegeyso horta dee.
Hay.
Amba gaasa ku jirto amba inay ku jirin.
Hay. Hay.
Anigu meesha anaa maamulaa.
Hay.
Xasan Sheekh ma maamulo.
Hay.
Itoobiyana waxaan la ganacsanaynay ilaa iyo 200 sannadood.
Hay.
Ma garat?
Hay.
200 sannadood baan Etoobiya la ganacsan ilaa Xarar alaabta tegaysa.
Hay. Hay.
Ma garatay?
Hay.
Itoobiyaanku waan naqaanaa sida loola ganacsado.
Hay.
Tanna ganacsi bay ka mid tahay.
Haddaad ogolaatid, raalli ma ku noqonaysaa wiil Ogaadeen oo Daarooda inuu Berbera xukumo berrito ila Itoobiya oo Etoobiyaan?
Itoobiyana Siduu xukumi karaa?
Oo Daarooda. Dee waa Etoobiyaan.
Siduu xukumi karaa?
Etoobiya u magacaabaysa.
Anaa ku nool meeshii, siduu xukumi karaa?
Fiiri, Itoobiya u magacaabaysa.
Hadda.
Itoobiya waxay dhahaysaa wiilkaas Daarood oo Ogaadeen yaan u magacaabay dekada Berbera ama Saylac, ma ogolaanaysaa?
Eh. Anugu War dhegeyso.
War walaalow, ka joog. War walaalow,
Etoobiya waxuu naga qaadayaa ma jiro.
Fiiri. Waxaan tusayaa qof kasta oo Somalilander ah. Adiguna waa taqaanaa carabiga, ha tagin, ha tagin.
Kuma baxayaa.
Ha tagin horta, waa dhamaystay, waa dhameeyey. Qof kasta oo Somalilander ah, ninkaana waa ila jooga hadeertaan. Amaama sawaaxil ardu Somaal, xeebaha Somaliland horteeda ka horeeya. Tuthiiru waxay keenaysaa makhaawif cabsi min xarbin iqliimiya, dagaal adduweynuhu ku hobto lagu baaba'o.
Olololay.
Soomaalit waa Aljaziira. Gaaskii ugu badnaa baa laga helay. Yaa doonaya inuu qaato Imaaraat, yaa doonaya inuu qaato Yuhuud, yaa doonaya inuu qaato Etoobiya. Wallahi wataas waa Aljaziira.
Gaaskeeda adiga maxaa kaa gala dabcasore? Adu Somalilander ma tiidi, dhalashaba ma haysatid.
Anigu waanahay, niyo waan u dhashay deegaanka niyow.
Cabdiraxmaan waa Somalilander.
Anigu waanahay inaad argacali igu khaldamin. Anigu reer Berberaan ahay, reer Burcaan ahay. Haddeeraan la hadlayay walaalahay reer Burco ah, maasha Allah, oo Habar Yoonisa, kuwo kaloo Habar Jeclaa, kuwo Sacad Muuse ah, maasha Allah, waa dalkay. Laakiin waad u jeedaan, wallaahi gaaskaasaa Etoobiya u jeedaya Imaaraadku. War niman yahow, war Ilaahay ka baqa, war dhulkiina ilaalsada, reer duriyada Sheekh Isxaaqi, war reer Somaliland yow, war Ogaadeen yaa lagu mashquulin Daarood, war hamigiina ha ka weynaado, war Daarood yaa lagu mashquulin Isaaq, war waa walaalihiin Isaaq, war waa walaalaa tihiin, war ehel baa tihiin, war maaragtay yacni xor ahow. War xataa haddaad go'aysid adoo Somaliland, war xataa waxaad tirahdaa khayraadkayga anaa iska leh, dhulkayga anaa iska leh. War ninka kugu laaya Dawacooley iyo reserve area yaan Berbere keensanaya. War Yuhuuddu markii ay maaragtay Falastiin qaadanaysay xeeb yar bay ka degtay, tartiib tartiib, 2 mitir, 2 mayl, 3 mayl, 4 mayl, jam ilaa ay qabsatay. War walaalayaal, ha aaminina, war Yuhuud ha aaminina, War Amxaar ha aaminin. War walaalkaa inaad tirahdid Amxaarow aniga war aayar maaragtay dadka halkaa degan midnimadooda ha laga shaqeeyo, say u xoroobi lahaayeen ha laga shaqeeyo, dhiigooda ayaan laysku daadin. Liyu Bolis waa niman gaala u shaqeeya, waa la yaqaanaa. Waa kuwa Kismaayo ka dagaalamaya, waa kuwa ka dagaalamaya Doolow oo dadkii askartii laynaya xoogga dalka Soomaaliya, waa kuwa Soomaaliya iyo Ceel Berde ka dagaalamaya, Wasaqo ka dagaalamaya, Hiiraan ka dagaalamaya, Galgaduud ka dagaalamaya, ayagoo Amxaara u shaqaynaya oo dhulkii Soomaaliya qabsaday oo calanka Itoobiya ka wada taagay. War maaragtay annagu ma kala jeclin gaal inuu shaqeeyo, kuwa Kenyaatiga u shaqaynaya oo madaxweynihii Soomaaliya duleystay Aadan Barre Ducaale iyo haddii laakiin Nuuraddiin Yuusuf Xaaji iyo ma garateen. War waxaasaa xukuumadda Soomaaliya oo u taliya. Marka walaalayaalow yaan la isku kidhufan, ha laga shaqeeyo midnimada. Sug, mid ogaadeen aan soo qabanaya. Sug, aan kuu soo qabtay. Hal ogaadeen aan soo qabtay, sug. Okay, hodan gabar Isaaqaan soo qabtay. Sug, maanta Isaaqo waa la soo qabanaya Isaaqa maanta. Sug, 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 sug. Hodanay soo dhawo walaal.
Maalin dhowta waa la ictiraafaya, maalin dhow Somaliland waa la ictiraafayaa, dowlad gaaray noqonaysaa. UNK Qaramada Midoobaa kursi lagu yeelanayaa, xuduudoo dhan waanu soo xireynaa, ma garat?
Waa inaad ergacan Fiiri, Dhulbahantaba waa la ictiraafayaa, waa sug, wax ma ogidaniyow.
Casero. Dhulbaanta waa Somaliland iyaga.
War waa la ictiraafaya, xataa Majeerteen baa la ictiraafaya, war Caabudo waa la ictiraafaya.
Dhulbaanta xuduudda celinaysa iyaga, sharciga caalamiga
Habar Gidir baa la ictiraafaya niyow.
Anagu dal
Shidaalka Somaliland shidaalka la soo baxaysa, ma garat? Maalin dhow qaxoontigaanu qaabilaynaa, qaxoontiga.
Horta Somaliland halkaa dhiga maanta meesha reserve area waxaanu go'aan ku gaarnay in dib dambe ay lacag jar u hoos fadhiisan xasuuqaas ay shacab
Ciidamadii waa carareen, New Naaqus waa carareen.
Weligood wallahi shacab iyo caruur iyo hooyo uur leh adduunka meel lagu lay nin qorsita eryan maaya. Caruuraha iyo saqiirada odayaasha ayay barteen inay xasuuqaan, laakiin waxa weeye waa taariikh duuban oo la hordhigayo federaalka sanad waadna arki doonta.
Fiiri, federaalku waayo maan iska dhicino innaga Soomaaliya gaalka
Federaalka Itoobiya dee.
War dhulkan Soomaali weeyaan, xoraysanno.
Waar waxa la Soomaali iminka israacsan ma xoreynaya ma jirto meesha, waa Itoobiya, dhegeysaa runtaas ku sheegnay.
Amxaaraad rabtaan miyaa iminka?
Dhulka Itoobiya soo ma haystan Soomaaliya, dhulka isku haysta Soomaaliya.
Soomaali weeye dhulkan Amxaarkan ka xoraynayna adeer gacaliya, ilaa iyo Harar iyo Hawaash.
7-7 Soomaaliya israacsan baa xoreyn weyday adee, runtaas ku sheegna, ma garatay?
Adeer iminkaynu xoraynayna, qabyaalada iska dayno walaalo.
77kii baa la xoreyn waayey Soomaaliya mida meesha, ma garatay?
Ilaahay idankiis waa xoroobaynaa, waa jabeen wixii gaalada la
Annaga aan u badnayn wixii ku dhintay Saaq baa u badnaa oo ciidda ka hoos maray dagaalanka.
Ilaahay janna ha geeyo intii shahiiday, ajarna Allah siiyo. Weligiinba gobbaatiin, wanaaggaad jeceshihiin Isaaqow, duriyada Sheekh Isxaaqey, walaalnimadaad jeceshihiin, dad Soomaali xora xalaalaad tihiin oo qabyaalad ka dheer oo nacayb ka dheer oo Soomaali jecel.
Qolka dhex ka dhigo gabadh ogaadeen ma soo qabo.
Dee gabar ogaadeen maba arkay, xagee bay ka dhaceen gabdhihii ogaadeen?
Soomaali ilaa iyo 60 ilaa iyo ilaa iyo Ilaa iyo qiyaamada anugu Soomaaliyan baanu daafacnay, 7-7 baan daafacnay.
Bal yara aamus, yara aamus.
Sheekh Bashiir baa xilligii gumaysaa la dagaalamay, Axmed Gurayayo nin Ciise ayaa Samaroona xoreeyey. Anugu ilaahay qiyaamada Soomaali baanu u shaqaynaynaa. War anu kuwaanu goosanay.
War Axmed Gurey Arab buu ahaaye,
Kalaanu goosanayna anigo. Anigu horta Soomaalida mas'uul ma Ilaahay baa nooga dhigay. Cabdiraxmaan Baasir Soomaalida mas'uul baanu ka nahay.
Dabca sare waxa weeyaan
War bal Isaaqa u dhagaysta, nin ogaadeen soo Calankii Olaf buu wataa, soo gal waryaa ninka ogaadeenow.
Walaalahayna horta dabca sare waa runta.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Alayhi salaam. War dadka muslimka maxaad waxa suqdeen oo maatada shacabka idinkoo gaala Amxaro huuro badan oo buuriqaba wata?
Waadan salaam, war dhammaantiin waa salaamantihiin.
War walaal waa kaa qaadeen, maxaad idinkoo maaragtay qabiil oo Amxaarka wata dadka uslaysan muslimka ah?
Horta dabca saruniyo dadka markii wax la sheegayo maaragtay in si cadaalad xaqa laga hadlo hadlaa la rabaa in iskaba hadlo, ma garatay?
Haye.
Dadkan dhintay wuxuu dhintay Allah uu raxmado, dad islaaman way ahaayeen, hadda ruux Islaam dhiiggii lagu farxi maayo, ma garatay? Laakiin waxaa la rabaa in xaqada laga hadlay markii ugu horreysay sababta yaa keenay, sababta maxay ahayd, dhibaatada maxaa sababay?
Inaadee dad baa la xasuuqay dawacoolay, dad muslimiina la xasuuqa Soomaaliyeed oo reer miyi oo shacab oo dumar oo dhalaan oo dee tutuya Amxaarka gaalka buuriqabka najiska huraala ceeriinkaan xusiin jirnay baad oo wataad inaad dadkii laysa tuutiisii qaba hubkiisii wato. Inaadeer maxaad saa u samayseen? Awa Soomaalinimadii iyo dadkii dad waxaad ku dhashi Sayid Maxamed baa tiino ku caanbaxday xornimo iyo gaalka nacaybkiisa iyo oo maaragtay gaalka la jihaade.
Maya,
Maxaa inka khaldamay walaal?